Walaalkay.
Xaafadda cidna ma joogto miya? Xaafadan cidlada maxaa lagu soo dhaweyn lahay? Walaal.
Walaalkay.
Walaal, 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 walaalkay, maxaa ku dhacay?
Tartiib walaal Mubashir, isdeji. Walaalka xaaladiis aad ayay u xun tahay. Dhakhaatiirtuna waxay ii sheegeen in xanuunkiisa halkan waxba looga qaban karin, oo welibana dalka dibaddiisa loo qaadayo, oo weliba hadduu nasiib leeyahay
badbaadaya ay dheheen.
Walaal, walaal, waxaas wax suurtagelaya maaha. Walaal, walaal, walaal.
Walaalka ayaa ku yimid walaal. Soo kac walaal.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Walaal.
Walaal. Ayaa naxaysa soo maa?
Hadalka ay leedahay maxaa dhab ah?
Adiga miyaa been ku sheegi karaa?
Aad baad igu
Hantida uu walaalkay ka dhinto waa inaan iibiyo. Kadib waa inaan meeshaan ka imaada ku laabto. Marba hadduu walaalkayga aan jeclaa iga weynaa uu dhintay, meeshaan haba yaraato wax ii yaal ma jiro. Kuu sheego. Waxaan rabaa meeshaan ka imaada inaan ku laabto. Waxaana rabaa hantida uu walaalkay ka dhintay ama aan ku tegay inaan gebi ahaanba iibiyo. Mana rabo inaan sii joogo, waayo walaalkayga aan jeclaa waan waayay.
Waxaad ku hadlayso maaha waxaan qaadan karo.
Inta soo fiiri, walaalkay dhaxalkiisa anigu igu qoray.
Kaale, maxaa ku hadlaysaa? Aniga xaaskiisa ayaan ahay, soo moogi?
Inta soo fiiri, walaalkay dhaxalkiisa gebi ahaan anigu igu qoray. Adna wax dhaxal sugaa maa dhalin. Keliya gurigan waxaad ku leedahay labada dhagooda miiskaa saaran. Shalayna waxaa ahayd gabadh la soo guursaday, maantana waxaa tahay gabadhu ninkeeda ka dhintay.
Waxaad ku hadlayso maaha waxaan qaadan karo. Guriganna aniga iskale, meel looguma baxayo.
Kolley anigu saa kuu sheegay, joog ama bax, gurigii iyo hantida waan iibinayaa. Haddaba waan kuu sheegay, labada dhagood ee miiskaa saaran ha iloobi.
Nabsibaa adeege waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin deriis ma noqote.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Wararkeenna qodobada ugu door koran waxaa ka mid a maanta fursad aan u wadno ganacsatada ku nool magaalada Jigjiga. Fursaddaasi oo ah ganacsadaha weyn ee iskale shirkadda baabuurta keenta ee loo yaqaano Biljam inuu dhammaanba hantidiisa iibinayo, sida guryaha iyo dhammaan shirkadihiisa oo dhan. Haddaba ganacsadayaal, ka faa'iidaysi wacan iyo kasoo qaybgal wanaagsan ayaan idin leenahay haddaan nahay bahda warbaahinta. Wararkeenna qodobada ugu door koran waxaa ka mid a maanta fursad aan u wadno ganacsatada ku nool magaalada Jigjiga. Fursaddaasi oo ah ganacsadaha weyn ee iskale shirkadda baabuurta keenta ee loo yaqaano Biljam inuu dhammaanba hantidiisa iibinayo, sida guryaha iyo dhammaan shirkadihiisa oo dhan. Haddaba ganacsadayaal, ka faa'iidaysi wacan iyo kasoo qaybgal wanaagsan ayaan idin leenahay haddaan nahay bahda warbaahinta.
Aad baan idiin salaamayaa maalqabeennada kasoo qaybgalay kulankeena xiisaha leh. Aniga oo ah mulkiilaha shirkadda Belgium oo magacaygu yahay Mudane MD. Waxaan halkan u taaganahay hantida inaan iibiyo, sida shirkadahayga iyo guryahayga. Beecayga wuxuu ka bilaamayaa 200 oo milyan.
300 oo milyan.
400 milyan. 500 milyan.
650 milyan. 700 milyan.
800 milyan.
Marwa, ninkii guriga iibsaday ayaa waqti xaadirkan imaanaya. Adoo raalli alaabtaada soo urursan soo bax.
Cabdiraxiin, adiga xaggan?
Si fiican aniga ii dhegayso. Maanta laga bilaabo ma rabo inaan wejigaaga arko, waayo way damqaysaa sidaad hadda ii fiirinayso. Mana ii cuntamaysa inaad dib ii soo ceshato aniga, maxaa yeelay fursad labaad kuma siin karo, kaamana daba ordi karo anoo taajir ah haddeer. Waxaad kaloona ogaataa waxaas waddada oo dunida ku nool inaan keliya kaa doortay, balse aad taajiriga raacday oo aad i fahmi weysay. Balse si walbay ahaataa haddeer, gurigii qurxoonaa ee aad dartiisa iiga tagtay ayaa haddana maanta furihiisii gacanta ku hayaa. Sidaasay tahay, weligii ma iloobi doono markaad jeclayd sidaad iigu faraxday. Sidoo kale ma iloobi doono sida aad ii xanuujisay markaad noloshayda macasalaameynaysa. Iiga carartay. Haddii ay macno leedahay iminka taasi hoo.